Waxaa noo suurto gashay oo khadka telefoonka si toosa ugu jira Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mida salaadiinta waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan salaadiinta gobolada galbeedka, oo waqti xaadirkani ku sugan halka uu ka socdo shirka beelaha Gadabuursi. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaanu weydiinaynaa halka uu shirku marayo.
Dabshido, aad baad mahadsan tahay. Shirweynihii aanu ku qabanay dooxada Gob ee beelaha Gadabuursi isugu yimaadeen oo ilaa 700 oo ergey ka soo qayb galeen, dariiq fiican buu ku socdaa, tubtii toosneyd buu ku socdaa. Ilaa maalintii la furay ilaa maanta oo uu taagan yahay gebagabadii, meel fiican buu marayaa, si fiican baana la iskula afgartay. Midnimo iyo wanaag iyo wadajir iyo kalgacayl baa ka soo kordhay halkaa. Maanta ayaanu gebagabay haddii la yidhaha. Waxaan sugaynaa ergooyin fara badan oo ilaa 100 ergey ah oo ka kala imanaya daafaha Somaliland oo dhan, oo saakaanu soo dhaweyno ayaan sugaynaa. Saaka ayaanan soo gabagabayn haddii la idhaahdo. Qodobo dhaxalgal ah oo aad iyo aad iyo aad saameyn ugu yeelan doona beelaha ayaa halkaa ka soo baxay. Wanaag iyo kalgacayl iyo safgarad wanaagsan baa ka soo baxay. Guddiyo ayaa lagu magacaabay. Taana waxaan u dhiganayaa haddii la idhaahdo maanta warmurtiyeedka ka soo baxaya ee laga sheegi doono ayaan u dhiganaya, kasii hordhici maayo, laakiin waxaan sheegayaa in qodobo fiican iyo isafgarad iyo wanaag fiican oo halkaa ka soo baxay. Dadkuna aad iyo aad iyo aad ay ugu riyaaqeen in muddo 130 sano ah kadib shir aan dhicin maanta in la isugu yimaado dooxada Gob oo shirkaa Gadabuursi la qabto. Intii kasoo qayb gashay salaadiintii iyo aqoon-yahanadii.
Suldaan, marka la yidhaha shir ayay galayaan beelaha Gadabuursi, tuunkiisuu leeyahay. Maalmahan u dambeeyey waxaa saxaafadda socotay shirkani wuxuu ka soo horjeedaa Somaliland, shirkani looma dhanno. Bal arrimahaasi adoo faahfaahinaya.
Waayo, waxa weeya su-aashaad weydiisay waxa weeyaan shirkan beelaha Gadabuursi ee Geb lagu qabtay cid alla cid ka maqani ma jirto. Sida magaca shirka uu muujinayo, waa shirweynihii beelaha Gadabuursi. Meel kastoo ay joogaanba, waxaa joogtay ergey ka timid Etoobiya oo uu ugaasku wato, waxaa joogtay ergey ka timid Jabuuti, waxaa joogtay ergeydii Somaliland oo dhan. Markaa cid ka maqan oo maanta la odhan karayo Gadabuursiya ka maqantay ma jirto. Culimaa udiinkii baa jooga, salaadii waaweynado dhan baa joogta, aqoon-yahankii baa jooga, uqaashii baa joogta, aqoonye cid alla cid maqan ma jirto. Markaa ninka ku andacoonaya looma dhanna waa nin marka horeba dariiqad qaldan haystay oo wax kala damacsan. Laakiin maanta shirweynaha cid alla cid ka maqan ma jirto. Waa shirweyne loo dhan yahay, ilaa 700 ergey baa kasoo qayb galay, cid ka maqan ma jirto.
Suldaan, sida maalmahan u dambeeyey saxaafadda qaar ay soo qorayso, waxa ay tibaaxaya xisaabta mucaaradku inta badan waxay ku andacoodaan dowladdu way yaraysatay, odayaasha Gadabuursi way yaraysatay saamigii iyo arrimihii ay kala hadleen waa ay ka dhagaadagtay. Arrintaa bal ka warran, Suldaan.
Arrinkaasi waxa weyn waa arrin ay mucaaradku ku awrakacsanayaan. Horta wax soo faragelin soo inay faragelin kusoo sameeyeenba maahayn qadiyadan. Annagaa keensanay qadiyadan maaragtay saami qaybsiga salaadiintaa waday, annagaa geynay, annagaa curinay, annagaa madaxweynaha hordhignay, madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay wasiiradada madaxtooyada, annagaana sugana, annagaa ku xisaabtamana. Markaa nin walba siyaasiga meel dhinac ka qaato inuu saana la yeelo, saana la yeelo, waxay doonayaan barnaamijyadooda ayay waxaan kaga dhiganayaan maaragtay afogaaji. Laakiin annagu ma ogolin, annagaa ku xisaabtamana, cidna yaraysatana ma jirto. Arrinkaanu geynay baaxadiisa ayaanu ku xisaabtamana. Waa arrin baaxad weyn oo ilaa dastuurka aanu uga baahan nahay in xataa wax kabedel lagu sameeyo. Marka maaha wax fudud. Raggaan waxaan leeyahay iyagunbaa ku afogaadsanaye hawlaha iyagaa shirweynuhuna uu ka hadlay, aqale uu ku jiraa, waana la maqli doonaa. Wax alla wax arrimahooda ka jira ma jirto.
Suldaan, saan ogsoonnahay maalintii adoonba baxdeen shirka, jawigu wuxuu ahaa abaar, dhul suusiigu ahaa, balse markii aad gaadheen goobta waxaa nagu maqaalaa in roob curtay, halkaana la arkay jawigiiyo aada u qurux badan. Bal arrintaasi hadda wax nooga taabay hadda, Suldaan.
Arrinkaasi waa arrin dhaba, wuu jiraa. Annagu maantaanu halkan ka maantaanu markii hore wuxuu iska abaleer cirku xataa adigu ahaa wax xataa daruuri ma jirin. Maantaanu kusoo ambabaxnay halkan, dhexda ayaanu ugu soo galnay. Markaanu kasoo leexnay fadhaco ayaanu roob usoo galnay, waanu ku joognay dhowr cishoon halkan joognayna roob weyn maahan, laakiin xafiif baa da'ay. Maantadaa saakadaan kula hadlay cirku wuu badan yahay, daruuro fiican buu leeyahay, wuuna aad uu tusan yahay, cirkuna uu tusan yahay. Markaa jawi fiican oo aad iyo aad iyo aad u fiican oo aan qabowna lahayn, kuleylna lahayn baanu ku joognaa. Meel laga xisagoynaya maaha. Jawiguna saa u sheegtay aad buu isku bedelay.
Roobkuna inuu da'o ayuu ku sugayay. Maalmo dhaweyd joognayna xafiis baba nagu da'ay oo aada loogu tiirsaday.
Suldaan, dadku waxay u sababeynayaan in roob curto oo jawigu idin wanaagsanaado oo dhulku diirimaad aad ku doogsataan u noqdo, isku caloolfayoobi iyo midnimo aad muujiseen. Bal arrintaa ka waran, Suldaan?
Waa dhab weyn arrinkaasi, waa dhab weyn, waa run ahaantii. Maanta halkan dadki isugu yimid magaalada Boorama, dhulka yarku kala wajidadu jiray, halkan kalgacayl baa ka kordhay, wanaag baa ka kordhay, midnimiya maxab baa ka kordhay. Aad iyo aad bay dadkii markii meel la wada seexday ee meel wax lagu wada cunay ee meel la isugu yimid ee meel la wada joogay muddadaa 5ta cisho ah, waxa uu soo kordhay dadkii wanaag, walaaltinimo, kalgacayl, isjacayl, wixii oo dhan lagu ilaaway. Ducooyin fara badan oo culimadeennii iyo dadkii oo dhan halkan ka tiriyeen ayaa lagu ducaystay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu arrinkaa aqbalo. Jawiga iyo dadkuna aad iyo aad bay u faraxsan yihiin oo dad fiican oo heer sare ah ayay waxa loo socdaa.
Suldaan, waad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo shirkan ay yeelanayaan beelaha Gadabuursi mid laga helo mustaqbal iyo nolol fiican. Waanaad mahadsan tahay, aad baan ku salaamay, Suldaan.
Adigaa mudan, aad iyo aad baad mahadsantahay.